الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Alarbacuun Annawawiya. Waxaan soo gaarnay alxadiidu alkhaamisu walcishruun, xadiiska 25aad. Can Abi Darin aydan, can Abi Darin, Abu Dar waxaa laga wariyey aydan noqode mar labaad oo xadiiska hore isaga laga warinayay, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde, anna naasan min asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, dad ka mida rasuulka Ilaahay asxaabtiisii, qaaluu linabiyi sala Allahu calayh wasalam, ayaa nabiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duthuuri, dadkii hantida lahaa ayaa la tegay, bilujuuri, ajaradii, yusalluuna kamaa nusalli, sababtuna waxay tahay way tukanayaan sidaan u tukanayno, wayasuumuuna kamaa nasuumu, way soomayaan sidaan u soomayno, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, waxayna dheeri la yihiin, wayatasaddaquuna, waxay sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda waxyaalaha dheeriga ka ah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu calayh wasalam: awalaysa qad jacala Allaahu lakum, miyuusan Ilaahay idin yeelin, maa tasaddaquuna bihi, waxaad sadaqaysataan? Inna bikulli tasbiixatin, tasbiix walba waxaa ku imaanaya, sadaqatan, sadaqo, wa kulli takbiiratin, takbiir walba waxaa ku imaanaya, sadaqatan, sadaqo, wa kulli taxmiidatin, taxmiid kasta, alxamdulilah kasta, waxaa ku imaanaya, sadaqatan, sadaqo, wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila Allah kasta, sadaqatan, sadaqa ku imaanaysa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, wanaaggii in laysfaraayo waa sadaqo, wa nahyun can munkarin sadaqa, munkarkii in layska reeba waa sadaqo, wa fii budci axadikum, axadkiin farjigiisa waxaa ku sugan, sadaqatun, sadaqo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, aya'tii axadunaa, qofkeen ma wuxuu la imaanayaa, shahwatahu, wuxuu jeclaa, wayakuunu lahu, ma wuxuu haddana yeelanayaa, fiiha, shahwadiisa, ajrun, ajar miyuu ku yeelanaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu aleyh wasalam: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa fii xaraamin, xaaraan hadduu dejin lahaa, dareenkiisa iyo shahwadiisa hadduu meel xaaraana ku shubi lahaa, akaana calayhi wisrun, dembi dushiisa ma ahaan lahaa? Jawaabtu waa nacam. Fakadalika, sidaasoo kale, idaa wadacahaa fi lxalaali, xalaashii hadduu dhigo, kaana lahu ajrun, ajar ayuu yeelanaya. Rawaahu Muslim. Xadiidka qisada uu ka sheekeeyey Abudar ee saxaabada nabiga sal Allahu aleyh wasalam dhex martay iyo saxaabada iyo nabiga, marka koowaadba waxa ay ku dhisan tahay waa dhabiil aakhiro, xisaabtan aakhiro weeyaan. Waana arrin innaga naga maqan marar badan. Qofku adduunkiisa inuu ku xisaabtamo oo uu ku dhabiishamo oo ku bakhiilo, aad uu ugu xisaabtamo, laakiin aakhirada macno weyn inaysan ugu fadhin. Adduunka in yar qof uga qanci maayo wixii laga siiyaba. Shirkad baad mathalan sheer ku leedahay, ama dukaanka baa wax kugu darsan yihiin, ama adiga laftirkaa dukaankii gadaya, waxba un dadkii dhex maraya mucaamalaad adduunyo, bal wuxuu isiiyo khayr wayaane, intuu isiiyaan isaga kaaftoomaya, dadku ma dhahan. Xisaab buu la fariisanaya, shilin shilin buu ugu xisaabinaya, $1 inuu ka dayacmo ma doonayo. Dhabiil ayaa la yidhahdaa, waa dhabiil adduunyo. Laakiin aakhira markay tahay, waajib maxaa ah bisuu leeyahy? Intii waajibka waa samey aniga, salaadii waajibka waa tukaday, bishii waajibkaad waa soomay, sakadii waajibkaad waa bixiyey. Ee waaye intaas waajib bas maa fiirine, aw faa'iidadii ribxi. Markaad dukaankaaga joogtidba ra'sumaalka oo keliya ma fiirisid. Badeecada markaad iibinayso, intii aad ka soo bixisa marka hore, khasaaro aysan ka imaanayn, ra'sumaalka kuma gadid, faa'iidada ugu sarraysa ayaad ku raadisaa, faa'iido yar xataa maaha. Aakhirana marka waa inaad faa'iido sare raadiso, faa'iido yar xataa maaha. Dhabiil aakhiro ayay marka saxaabadu ku xisaabtami jiray, xisaabtan aakhiraha ku jiray. U fiirsho raggaasi siday u xisaabtamayaan. Rag su-aashan waxaa keenay saxaabada qaar ka mida oo fuqara ah, hanti ma haystaan. Waxaa loo kala tartamaya marka waa suuqii aakhiro, ajar fara badan sidii loo kasban lahaa. Dadkaas hantida aan haysan intii ay samayn kareen way sameeyeen. Salaaddii intay ka samayn kareen kama gaabin, soonkii kama aysan gaabin, Dikrigii Ilaah iyo Qur'aan akhriskii kama aysan gaabin, laakiin waxa iyaga ka maqan sadaqadii, sababtoo maal ma haystaan, muxuu sadaqaysanaya? Kuwii kale ahlulmaalka ahaana intaas fuqaradu ay samaynayaan kama aysan gaabin, oo hantidu aakhiro kama aysan mashquulin. Saxaabada milyoneeraa ku jira hanti leh, oo dadka adduunka hadda hantiile wey la leeyahay, kuwa kasii hanti badan laga yaaba inay ka hanti badan haddaysan ka hanti yarayn yaa ku jiray saxaabada Nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Laakiin maca daalika kuwa fuqarada ah inta ay salaad tukanayaan, waajib iyo sunno, iyaguna waa tukanayeen. Inta soon lagu dadaalay way ku dadaalayeen. Inta Qur'aan akhris iyo dikri lagu dadaalayay, cibaado way ku dadaalayeen. Waxaa u dheeri ahaa sadaqadii. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, daruuriyaadka hantida ay ku bixiyaan wixii ka soo haray ayay sadaqaysanayaan. Abubakar hantidiisii oo dhan buu bixiyey, Cumar hantidii barkeed buu bixiyey, Cuthmaan ganacsiguu lahaa qayb badan oo ka mid ayuu bixiyey. Sadaqadii ayaa u dheeri ahay. Marka saxaabadaas fuqarada baa Nabigu u tago, wuxuu: "Rasuul Ilaahayow, nimankaasi waa naga badiyeen ajarkii, iyagaa la tegey suuqii aakhiro, faa'iidadii laga heli lahaa nimankaas waa nooga badiyeen. Ee marka wax aan ku gaari karno ma noo sheegi kartaa? Wax aan ku gaari karno ma noo sheegi kartaa?" Nabigu sal Allahu alay wasalam marka wuxuu tusay waxyaalo fara badan oo qofku sadaqada ajarkeeda uu ku helayo, oy ugu horeyso dikriga: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah inuu yidhaahdo. Subxaan Allah inaad tiraahdo adigoo maal sadaqaystay bay la mid tahay, ajar baad ku helaysaa, sida sadaqadaba ajar loogu helayo. Alxamdulilah inaad tiraahdo waa sidoo kale. Marka iyagu haddii hanti badanoo ay baxyaan ay haystaan, adinka carabkiina sadaqa ku raadsada oo dikrigaas wada. Sidoo kale alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar sadaqa weeyaan. Qofki inaad wanaag farto, walaalo wanaaggaasaa kaa maqan inaad tiraahdo waa sadaqo, adiguna ajirkii sadaqaad ku helaysaa, isagana waxbaad tarta. Xumaantii qofka inaad ka reebto, walaalo waxaan xumaan wey, Ilaahay baa kugu caroonaya, cadaab baad ku mudanaysaa, waa lagu halaagsamaa, iska daa, adigana sadaqay kuuta, ajar baad ku helaysaa, isagana wanaag baad u tartay. Bal inaad maal siiso taas baa uga wanaagsan. Waxyaalahaasoo dhan buu Nabigu sal Allahu alay wasalam u sheegay. Wuxuu kaloo u raaciyey: wa fii budci axadikum sadaqa. Iska dhaaf waxyaalaha cibaadaadka ee la yaqaano, ee xataa waxyaalaha mubaaxaadka ahaa, qofku haddii uu niyo wanaagsan kula yimaado ajarkii sadaqadoo kale ayuu ka helaya. Xadiid kale Nabigu sal Allahu alay wasalam waa kii ku yidhi Sacad ibn Abi Waqaas: inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqi biha wajha Allah ilaa ujirta calayha xataa maa tajcaluhu fii imra'atik. Ma jiro shay aad bixinayso oo Ilaahay dartii aad ula baxayso ilaa ajar baa lagaa siinaya, xataa haweentaada waxaad afka u gelinayso, biilka aad haweentaada siinayso iyo ilmahaaga waa shay caadi ahaan qofka uu bixiyo, asal ahaan cibaado uusan ula qasdin, laakiin niyo wanaagsan haddaad kula timaado, Ilaahay dartii inaad u bixinayso, waajib Ilaahay uu ku saaray inaad gudanayso, ajar baa lagaa siinaya. Taas waa biilkii. U tegidda reerka uu u tegaya ninku ee awlaadda uu ka raadinayo, caadi ahaan qofku dantiisuu gudanayay, dareenkiisa, laakiin niyo wanaagsan hadduu kula yimaado oo nafsadiisa inuu xaaraan ka ilaaliyo, haweenta zawjadiisana xaaraan inuu ka ilaaliyo oo dhowrsiimo ay ku helaan, icfaaf hadduu u qasdo, awlaad wanaagsan oo diinkii Ilaahay barta oo diinkii Ilaahay u gargaaro kor yeela in Ilaahay uu siiyo, niyadaas hadday ku jirto ajar buu helayaa, ajar ayuu helayaa, niyada wanaagsan buu ku helayaa. Taas buu Nabigu sal Allahu alay wasalam u tilmaamo, wuxuu yidhi: raggiina mid ka mid iyo haweentiisa markuu u tegayo xataa sadaqa ugu jirta. Saxaabada taas bay marka la yaabeen, waxay yidhahdeen: ma dareenkii isagu uu dantiisa ahay uu rabay ayuu haddana ajar ku helayaa? Wada ajarka waxaa loo yaqaana cibaadada iyo maarata takliifka iyo salaada iyo soonka iyo, laakiin nafsadaadu waxyaala ay rabtay, cuntada aad cunayso, biyaha aad cabayso iyo xaaska aad u tegaysa iyo waa shay kale oo cibaado aan ahayn asal ahaan. Marka waxyaalahaas miyaa ajar lagu helayaa? Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: qofku haddii si xaaraana uu dareenkiisaas u gudan lahaa, soo kuma dembaabi lahayn? Hadduu sinaysan lahaa, soo dembi kama soo gaari lahayn? Haa. Haddii dariiqii xalaasha uu ku gutana ajar buu ku helayaa, niyadaas wanaagsan hadday la socoto. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa, kow, qofku dhabiil aakhiro iyo xisaabtan aakhiro mar walba qalbigiisa inuu ku jiro. Marka labaad, duruqda ajarka lagu kasbado ee jannada lagu gala aad inay u fara badanta. Qofkuna hadduu rabo miisaankiisii xasanaadka Inuu xasanaad badan saarto, siyaalo fara badan inuu u samayn karo. Haddii albaab uu ka xirmo, albaabo kaloo fara badan oo u furan inay jiraan. Qof dhihi kara aniga si aan Ilaahay ku caabudo waan waaye, si aan ajar ku shaqaysto waan waaye, dariiq aan jannadii ku aado waan waaye, ma jiro. Ama faqiir ahaw ama qani ahaw, ama caalin ahaw ama jaahil ahaw, ama rag ahaw ama dumar ahaw, ama oday ahaw ama dhalinyaro ahaw, si walba aad tahay, siyaalo fara badan oo Ilaahay aad ku caabudi karto oo ajar aad ku kasban karto ayaad heli kartaa. Waxaa kaloo xadiiska ku jira waxyaalaha mubaaxaadka ah qofka niyo wanaagsan uu kula yimaado, markaas buu ajar ku helaya. Waxaa ku jirtay riwaayadaha qaar markii loo sheegay waxyaalahaas adkaarta iyo acmaashaas sadaqada iyo ajarka lagu helayo, markii loo sheegay raggii fuqarada ahaa, dadkii hantiilayaasha inay maqleen oo iyaguna intaasoo kale ay sameeyeen. Dib bay markaa nabiga ugu soo laabteen raggii fuqarada ahaa. Wuxuu yidhaha: Rasuul Ilaahi, khayrka aad noo sheegtay walaalaheen way maqleen, iyaguna way ku camal faleen, hadda isku mid baan haddana noqon, maalkiina wayna dheer yihiin. Nabigu marka wuxuu yidhi: waxba idinma qaban karo, inta aad awoodaan adinku camal fala oo shaqeeya. Halkaa waxaa ku jirta iyadana qofka hantiilaha ah inuu Ilaahay uga dhowaan karo qofkaan hantida lahayn, laakiin waa goorma? Hadduu dadaalo. Culimmaduna waxay isweydiiyaan: yaa fadli badan, alfaqiiru asaabir waalghaniyu Shaakir? Alfaqiiru saabir waalghaniyu Shaakir, qofka yani hanti aan haysan, faqriga ku nool ee u sabra, faqriga u sabra, iyo qofka hantiilaha ah ee hantida Ilaahay uga shukriya ee wanaagga ku bixiya, labadaas yaa fadli badan bay culummadu ka hadlaan. Culimmana waxay dhahaan kan baa fadli badan ama kana fadli badan. Marka waa laba nin oo tartan ku jira oo leeyahay kana horeeya maya kana horeeya. Can Abi Darin radia Allahu canhu ana naasa min asxaabi rasuuli llahi sal Allahu alayh wasalam qaaluu linabiyi sal Allahu alayh wasalam, rag ka mid ah ama dad ka mid ah asxaabtii rasuulka ayaa nabiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, dadkii hantiilayaasha ahaa ayaa ajaradii la tegey. Sababtu waxay tahay yusalluuna kamaa nusalli, waxay u tukanayaan sidaan u tukanayno, wayasuumuuna kamaa nasuumu, waxay u soomayaan sidaan u soomayno, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, waxay sadaqaysanayaan xoolahooda, amwaashooda waxyaalaha uga soo hara. Markay baahiya ay lahaayeen ku gutaan, wixii ka soo hara way sadaqaysanayaan. Qaala wuxuu nabigu sal Allahu alayh wasalam: awalaysa qad jacala Allaahu lakum, miyuusan arrinku ahayn Ilaahay inuu idin yeelay, miyuusan Ilaahay idin siin, maa tasadaquuna bihi, waxaad sadaqaysataan? Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, tasbiix walba sadaqa ayaa ku sugan. Wa kulli takbiiratin sadaqa, takbiir walba sadaqa ayaa ku sugan. Wa kulli taxmiidatin, taxmiid kasta, sadaqatan, sadaqa ayaa ku sugan. Wa kulli tahliilatin, Tahliil kasta, sadaqatan, sadaqa ku sugan. Tasbiixa waa subxaana Allah, takbiira waa Allahu akbar, taxmiida waa alxamdu lilah, tahliila waa Allahu akbar. Afartii kelimo weeyaan: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Axabu alkalaami ila Allah albaaqiyaat asaalixaat weeyaan. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, wanaaggii in laysfaraa sadaqa weeyaan. Wa nahyun can munkarin sadaqa, xumaanta in layska reebaa sadaqa weeyaan. Wa fii budci axadikum sadaqa, axadkiina farjigiisana sadaqa ayaa ku sugan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aya'tii axaduna, qofkeen ma wuxuu samaynayaa, shahwatahu, dareenkiisa, wayakuunu lahu, ma waxaana uu yeelanayaa, fiihaa, shahwadii, ajrun, ajar miyuu ku yeelanaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu aleyh wasalam: ara'aytum, ka warrama, low wadacaha, hadduu dhigi lahaa, fii xaraamin, xaaraan hadduu dhigi lahaa, akaana calayhi wasrun, dembi dushiisa ma ahaan laha? Fakadalika, sidaasoo kale, idaa wadacaha fi lxalaal, haddii xalaashii uu dhigo, kaana lahu ajrun, ajar buu yeelanaya. Rawaahu Muslim. Marka rag iyo dumarba hawshaas xataa ajar bay ku helayaan niyo wanaagsan haddii kula yimaadaan. Gabadhii laftirkeedu waajibka Ilahi uu saara hadday niyeysato iyo awlaad wanaagsan oo baariyaala Ilaahay inuu siiyo oo diinka Ilahay u gargaara, iyaduna ajar bay ku helaysaa. Alxadiidu saadisu walcishruun, xadiiska 26aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: kullu sulaama, kala goys walba, min annaasi, ee dadka ka mid ah, calayhi sadaqatun, sadaqa ayaa dushiisa ah. Kulla yowmin, maalin walba, tatlucu fiihi shamsu, ee qoraxdu gudihiisa ay soo baxdo, yacdilu, inuu kala saaro, cadaalad u kala sameeyo, u kala garsooro, bayna alithnayni, laba qofood, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa yuciinu rajula, qofka inuu u kaalmeeyo, fii daabatihi, daabadiisa inuu ugu kaalmeeyo, fayaxmiluhu, ee qofkii uu xambaaro, calayha, daabadii dusheeda uu ku xambaaro, aw yarfacu lahu, ama inuu kor ugu qaado, Calayha, daabadii dusheeda, mataacahu, alaabtiisa uu kor ugu qaado, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Waalkalimatu ayibatu sadaqa, kelimada wanaagsanna sadaqa weeyaan, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Wa bikulli khudwatin, tilaabo walba, yamshiiha, ee qofku uu soconayo, ila salaati, salaada uu u soconayo, sadaqatun, waa sadaqo. Wa yumiitu aladaa, xumaantii inuu ka leexiyo, cani ariiqi, wadadii, sadaqatun, waa sadaqo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani kii hore ayuu la xiriiraa. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay qofka ibni aadamka ah jirkan Allah uu siiyey waa nicmo weyn. Waxaa laga rabaa sadaqa inuu ka bixiyo, Ilaahay uga shukriyo, uga mahad celiyo. 360 kala goys ayaa jirka ku yaala. 360 kala goys baa ku yaala, sida xadiiska nabiga sal Allahu alay wasalam ku sugan. Kala goys walba inuu sadaqa ka bixiyaa laga rabaa. Sadaqada uu ka bixinaya marka waa maxay? Ma aha maal oo keliya, maal oo keliya ma maal in la bixiya sadaqa way tahay, laakiin waxyaalihii xadiiska hore lagu soo sheegay iyo kuwa hadda xadiiska lagu sheegi doono laftirkoodu sadaqaday ka mid yihiin. Wanaag walbo aad samayso waa sadaqo, waa shukri Ilaahay. Xubnahan Ilaahay uu ku siiyey, awooddan Ilaahay uu ku siiyey, inaad Ilaahay ku caabuddo, inaad muslimiinta ku caawiso, waa sadaqo, waa shukri. Marka nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyay waxaa ka mid a sadaqadaas maalin walba laga rabo qofka laba qofood oo ishaysata inaad kala saarto, laba murmaydaad kala celisay, laba dagaalamaysaad kala dhex gashay, sadaqo weeyaan. Maxaa markaad magaalada dhex maraysa aad socoto, qof walba oo in la kaalmeeyo u baahan, kii xamaaliga ahayo kiishka in kor loolo qaado u baahan, ama qof gaadiidkii fuuli lahaayo gaadiidkii aan fuuli karin, ama waayeelnimo ama xanuun ama wax kale u haysto, inaad isagii caawiso, aad garab gasho, ama masjidkuu soo geli ama guriguu geli ama meel buu geli lahaa inaad caawiso, waa sadaqo. Ama alaab buu meel saaran lahaayo in lala saaro u baahay inaad la saarto, waa sadaqo. Intaasoo dhan haddaadan samayn, xataa hadal wanaagsan inaad ku hadasho waa sadaqo. Assalaamu calaykum inaad tiraahdo qof muslim aad la kulanto, aad salaamto, sadaqo weeyaan. Wanaagga inaad farto, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, waa sadaqo. Masjidkii inaad aaddo waa sadaqo. Tilaabo walba ayaaba sadaqa ah. Tilaabo walba qofka masjidka u qaadayo ajar buu ku helaya. Waxaa xadiis kale ku jirta nabigu sal Allahu alay wasalam inuu yidhi tilaabana dembi baa loogu dhaafayaa, tilaabana daraja kor loogu qaaday, xasana lagu siinaya. Waa masjidka intuu u socdo. Waddada intaad socoto ama masjidka aad u socoto ama meel kale aad u socoto, wixii xumaana waddada inaad ka leexiso waa sadaqo. Waxyaalahaasoo dhan oo wanaaga ayuu qofku qaban karaa, waana wax lagu leeyahay, mas-uuliyad lagu leeyahay weeyaan, waa xaq lagu leeyahay maalin walba inuu sameeyo. Waxaa ku jirtay riwaayad kale oo xadiidka, wayujzi'u min dalika kullihi rakcataani yarkacuhumaa min adduxa. Intaasoo dhan qofka waxaa ka kaafinaya laba ragcadood oo xilliga barqadii ay tahay uu tukado, salaatu duxa inuu tukado ayaa shukrigaasoo dhan qofkii u gudaya. Xadiiska marka wuxuu tusinayaa qofka muslimka ah inuu yahay qof shaqeeya, maaha qof wax matara ah. Waa qof nafsadiisana wax tara, bulshadana wax tara. Sidaas baa laga rabaa, qof nafsadiisana wax tara, bulshadana wax tara, ama maal ha ku taro ama muruq ha ku taro, ama xoolihiisa ha bixiyo ama xooggiisa ha bixiyo, ama xataa wax kale hadduusan bixinin, alkalimatu tayiba, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan. Hadalka wanaagsan waxaa soo galay cilmiga aad sheegayso, wanaagga aad farayso, xumaanta aad ka reebayso, qofka aad u ducaynayso, waa wanaag. Inaad wax tarto, nafci waa in lagaa helo, waxtar waa in lagaa helo, naafic waa inaad noqoto. Taa marka laba shayba way ka soo horjeedaanoo wax matare inaad noqoto, khayr iyo shar midna aan lagu hayn, gurigaaga inaad iska jiifto, iska hurdayso, muslimiintu waxba aysan kugu haysan, maalna kuguma haystaan, wejina kuguma haystaan, xoogna kuguma haystaan, cilmi iyo camal midna kama faa'iidaan. Taas ma lama doonayo. Jirkan Ilaahay uu ku siiyey, aqliga Ilaahay uu ku siiyey, afka Ilaahay uu ku siiyey, maqalka Ilaahay uu ku siiyey, inaad ka shukrisaa la doonay. Inaad ka shukrisaana waa inaad wanaag ku qabato, inaad wanaag ku qabato weeyaan. Qof iijaabiya aad noqotee, salbi aadan noqon. Marka wax matare ha noqon. Wax matare waxaa ka sii liitaa qofkii sharta u shaqaynayay. Markuu soo kalahaba shar buu ka shaqaynaya, miduu afkiisii ku dhibaatay, miduu adinkiisii ku dhibaatay, miduu hantidiisii dhib gaarsiiyo, miduu dhiiggiisii dhib gaarsiiyo hadduu noqdo, kaasi inuu gurigiisa joogaa roon. Walidaalika ayaa nabiga sal Allahu aleyh wasalam waxaa xadiis kale uga sugan, Qofku wax kale hadduusan bixinayn, nafsadiisa sharteeda inuu dadka ka celiyo ajar buu ku helaya. Nafsadaada dhibaatadeeda iyo sharteeda inaad ummadda ka celiso, iyada laftirkeedu sadaqay kuu tahay. Wax kale haddaadan samanayn, haddaadan wanaag gudbinayn, adiga ha lagaa nabadgalo, xumaantaadii shartaada ha laga nabadgalo. Xadiidku marka wuxuu tusinayaa qofka in laga rabo maalin walba inuu shaqeeyo oo Ilaahay dartiisa uu shaqeeyo, cibaadadii iyo xuquuqda Ilahay uu guto, bani aadamkii iyo muslimiintiina inuu u shaqeeyo oo uu caawiyo oo uu kaalmeeyo. Kullu sulaama, kala goys walba, min annaasi, ee dadka ka mida, qof walba oo dadka ka mida, calayhi sadaqatun, sadaqa ayaa dushiisa ah. Jirkaaga xubin walboo ka mida sadaqa laga rabaa. 360 kala goys baana jirkaaga ku taalla. 360 sadaqo ayaa lagaa rabaa maalin walba. Kula yowmin, maalin walba, tadlucu fiihi shamsu, qoraxdu ay soo baxdo, yacdilu bayna alithnayn, laba qofood inuu kala garsooro, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa yuciinu rajula, nin inuu u kaalmeeyo ama qof inuu u kaalmeeyo, fii daabatihi, daabadiisa inuu ugu kaalmeeyo, laba mid buu ugu kaalmaynayaa: fa yaxmiluhu, qofkii buu qaadaya, calayha, daabadii dusheedu ku qaadaya, uu garab siinaya, aw yarfacu lahu, ama wuxuu kor ugu qaadaya, calayha, daabadda dusheeda, mataacahu, alaabtiisii. Labada midkay doontaba sadaqatun, sadaqa weeyaan. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun, kelimada wanaagsan waa sadaqo. Wa bikulli khadwatin yamshiiha, tilaabo walba uu u soconayo, ila salaati, salaada, waxaa ku sugan sadaqatun, sadaqo. Wa yumiitu ladaa can ariiqi, xumaanta inuu waddada ka leexiyo, sadaqatun, waa sadaqo. Waddadii wixii dadka dhibay inuu ka leexiyo, dhagaxii iyo qodaxdii iyo dhiiqadii iyo waxii dhib keenay oo dhan, taas waa sadaqo. Iimaanka ayayna ka mid tahay. Oo Nabiga sal ly slam waa kii shucab aliimaan ku daray. Iimaanka waxaa ugu sarreeya laa ilaha illa, waxaana ugu hooseeya imaadatu ladaa can ariiq, imaadatu ladaa can ariiq. Marka waddada in wixii dadka dhibaya oo dhan laga leexiyo, laga dhowro, iimaankay ka mid tahay. Wanaag baa lagu gaaraa, waa sadaqo, janno ayaa lagu galaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu waxaa Ilaahay u tusay qof jannada ku jira, wanaag kalena aan ku geline, wadda uu xumaan ka leexiyo ku galay. Xasano weeyaan. Marka taa cagsigeedana waa dembi. Haddii ajar lagu helayo waddada in xumaanta laga leexiyo, in adugu aad ku shubto wixii dadka dhibay, qodaxdii aad ku tuurto, dhagaxii aad ku tuurto, jiingadii aad ku tuurto, dhiiqadii aad ku sii dayso, qashinka aad ku shubto, naar baa lagu mutaa. Iimaan darro weeyaan, waa xumaan iyo shar. Qofku naar inuu ku galo ayaana dhici karta. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiiska 27aad, can Innawaas bni Simcaana ama Samcaana radia allahu canhu can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam. Annawaas ibni Samcaan waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka wariyey, qaala, inuu yidhi: albiru, wanaagu, xusnu lkhuluqi, waa akhlaaq wanaag, akhlaaq wanaag weeyaan. Walithmu, dembigu, maa xaaka fii nafsika, nafsadaada wixii ku warwareega weeyaan, wa karihta, aad nacdo, an yatalica calayhi annaasu, dadku inay daalacdaan oo ay arkaan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiiska nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu ku leeyay wanaagu waa dabeecad wanaag, dabeecad wanaagsan. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, waa inagii soo marnay. Wanaagga lagaa sugaya dadka inaad kula dhaqanto la rabaa waa dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Afkaaga, adinkaaga wixii shara horta inaad ka celiso, wixii wanaagi aad u samayn kartana aad u samayso. Akhlaaqda wanaagsan weeyaan birigu. Dembina waxaa ah wixii nafsadaadu aysan ku xasilayn, nafta ku warwareegay, waxaas waa xalaal maya, xalaal maaha, waa xalaal, xalaal ma ahan, nafsadaadii ku warwareegay. Wixiina dadka hortooda aadan ku samayn karin, wixii dadka hortooda aadan ku samayn karin, dadku ay kula yaabayaan, war Ilaahay ka cabsi ay kuleeyihiin, war xisho ay kuleeyihiin, waxaas waa dembi. Haddaadba aragto wax dadka aad kala dhuumanayso, waa dembi, ogow. Wixii dadka aad kala dhuumato waa dembi. Xalaal 6 saaca la quutaa yiraan Soomaalidu. Wixii xalaala 6 saaca la cunaa, maalin cadday, laakiin wixii lasoo xado habeenkii mugdiga lagu cunaa. Marka wixii dadka hortooda, akhyaartii hortooda iyo masjidka iyo makaanka wanaagsan aad ku samayn karto waa xalaal. Wixii meeshii dadka wanaagsan ay joogeen iyo masjidkii iyo aadan ku samayn karin, aad kala cabsanayso ee albaabka aad u soo xiranayso, ama akhyaar maaragtay asdiqaa aan fiicnayn oo akhyaar aan ahayn agtooda keliya aad ku samaynaysana, dembi weeyaan, iska ilaali. Taas marka qofku waa inuu fahmo, waana albaabka qofku uu ka galo baadida.
Qofka marka hore fitradiisu way wanaagsan tahay oo wanaag baa Ilaahay qofka ku abuuray. Qalbigiisu xumaanta wuu diidaya. Marka hore qalbigiisu xumaanta wuu diidaya, wanaaggana wuu aqbalaya. Markaas qalbigiisu uu nool yahay, hadduusan ilaalin qalbigiisa, qalbigu marka dambe wuu madoobaanaya, wuu dabagadoomaya, wuu rogmanaya. Wanaaggii xumaan buu arkaya, xumaantiina wanaag buu arkaya. Nabigu sal allahu alay wasalam midka uu ka hadlaya waa qofkaas wanaagsan ee fitradii baaqiga ku ah, ee asxaabta xun laga yaabo xumaanta inay u jiidayaan, xoogaa xumaantaasna ay dhibayso. Kaale waxaan fiirsa baa layidhi, xoogaa nafsadii baa la dagaalamaysa, wadnihii baa garaacmaya. Kaale meeshaan imaa baa layidhi, meeshaas aan tagan ama waxaas aan samayno, wixii nafsaddu ma ogola, iska ilaali buu nabigu ku leeyay. Waxaasoo kale aslanba, xataa haddii ay ku yidhahdaan dadku waxaas way fiican yihiin, iska ilaali. Albiru wanaagu ama samafalku xusnu lkhuluqi, akhlaaq wanaag weeyaan. Walithmu dembigu maa xaaka fii nafsika, nafsadaada wixii ku warwareega weeyaan oo shaki uu kaa galo. Wa karihta aad nacdo an yatalica calayhi annaasu, dadku inay daalacdaan. Rawaahu Muslim. Wa can Waabisata bni Macbadin radia allaahu canhu qaala, Waabisa waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, inuu yidhi, oo xadiiskan mid la macno ayuu warinayaa: ataytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaah ayaan u imid. Faqaala wuxuu yidhi: ji'ta tas'alu can ilbiri, ji'ta waa timid, tas'alu can ilbiri, adigoo biriga weydiinaya. Maxaa biri la yidhaahdaa? Oo Ilaahay baa amray biriga, watacaawanuu cala albiri waataqwa ina alabraara lafii naciim. Biri maxaa la yidhahdaa? Adigoo weydiinaya ayaa timid. Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacamha. Maxaa cajaa'ibta nabiga ka mid tahay sal allahu caleyh wasalam. Saxaabigan isagoo socduu nabiga u yimid, weli intuusan baa hadlin ayuu nabigu yidhi: masaladaas baad u socotay? Markaasuu yidhi: haa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu caleyh wasalam: istafti qalbaka, qalbigaada fatwo weydii, qalbigaaga fatwo weydii. Albiru birigu matma'annat ilayhi nafsu, waa shayga nafsaddu ay ku xasisho, ay ku degto. Watma'anna ilayhi alqalbu, qalbigu uu ku dego. Waalithmu dembiguna maa xaaka fi nafsi, waa wax nafsadda dhexdeeda ku warwareega. Wa taradada fi sadri, laabta dhexdeeda ku laablaabta. Wa in aftaaka annaasu, dadku haba kuu fatwoodeen, wa aftawka haba kuu fatwoodeen. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: biri haddaad doonayso wanaag, samaan iyo xumaan baa kala jirta, soo maha? Mar walba wanaagga ha la sameey ayaa la yidhahdaa, xumaanta yaa la samaynin. Wanaag waa maxay? Wanaagga qofkii muslimka aha ee fitradiisu saliimka ahayd haddii aad tahay, wanaagu waa wax walba oo nafsadaadu ay ku xasilan tahay oo aad hubto inuu xalaal yahay, wax shaki aysan kaaga jirin. Kaas baa wanaag la yidhahdaa. Masjidka inaad timaado oo aad tukato, qof qalbigiisu diidaya ma laha, waa shay wanaagsan. Waxaana amay dembi yihiin amay xumaan yihiin ma jirto. Waalidkiina baarnimo inaad u samayso, xalaal inaad shaqaysato, markaad suuqa joogto ganacsiga inta aad hubto oo keliya inay xalaal yihiin inaad samayso, nafsadu waa ku xasiloonta. Wahaakada ficil walba oo aad hubto inuu xalaal yahay oo wax shaki aysan kaaga jirin, hadal walba aad hubto inuu maarata khayr yahay ama wanaag uu yahay ama mubaax uu yahay oo shar inuusan ahayn shaki uusan kaaga jirin, kaas weeyaan wanaagu. Birigu waa ka midkaas. Marka nafsadaa ku xasilaysa, qalbigaa ku degaya, calaamadiisu waa taa. Dembiga soo maaha, calaamadiisu waxay tahay inaad ku shakiso: waxaan ma xalaal baa mase xalaal maaha? Waxaan ma xaaraan baa mase xaaraan maaha? Waxaan dadku amay kugu arkaan ama lagugu arkaa aad is leedahay, amaad ku dhimataa saacaddan aad is leedahay, qalbigu markaa uu diidan yahay, kaas wey dembigu, iska ilaali, kaas weeyaan. Mar haddii nafsadaadu sidaas ay u diidan tahana, si walboo lagu yidhaahdo waxaasi waa la samayn karaa, si walboo qiil lagugu sheego, waxba qiilka ah raacina, iska dah. Yacni matalan qofkii ganacsi buu ku jiraa, nooc cusub oo ganacsiyaha yimid, shaki baa ka galay. Haddana waxaa laga yaabaa wadaad in la weydiiyey, wadaadka uu yidhi may, waa xalaal, qalbigiisuna weli uusan ku xasilin oo qofka u fatwoonay uusan ku kalsoonayn diintiisa ama aqoontiisa. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: si walboo kaasoo kale uu kugu fadwoodo, waxba ha raacine, qalbigaaga raac, qalbigaaga fatwo weydii. Mar haddii qalbigu uusan ku xasilin, uusan ku degin, iska da, wanaag ma ah, wanaag ma ah, waa ama dembi ama dembi baad ku gaaraysaa. Ficil walbo aad samaysana sidaa weeyaan. Qofku marka xumaanta uu sameey ama xumaanta bilowgeeda, inta qalbigiisu uu nool yahay, qalbiga ayaa ka gelgelinaya oo diidaya.
Dadka marka la joogana laba mid way noqonayaan, imaa dad wanaagsan inay yihiin ama dad aan wanaagsan inay yihiin. Dadka wanaagsan waa kuwa xadiiska hore uu tilmaamayo, wakarihta an yatalica calayhi annaas, akhyaartii weeyaan, waalidkii iyo culammadii iyo dadkii wanaagsanaayo masjidka joogay, kuwaas weeyaan kuwa uu nacayo inay arkaan. Kuwana waa kuwa xumaantii u horseedayaba oo le waxaan u qiil raadinaya, waxaan waa la samayn karaa, waxaan dhibaato mala, waxaan saan waaye, horumara lagu gaaraya, ilaa aakhiri. Kuwaas waa kuwa nabigu kule waa in aftaaka annaas wa aftawka, wax walbo ay kuu sheegaan kuwaas warkooda ha raaci. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: ji'ta tasalu can albiri, waa timid adigoo birigii su'aalaya. Qultu nacam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam: istafti qalbaka, qalbigaaga fatwo weydii, jawaab weydii. Fatwo waxaa la yidhaha inaad sheekh u tagto, tira: sheekhow, masalada xukunkeedu muxuu yahay, ficilkaa xukunkiisu muxuu yahay? Qalbigaada weydii, ficilkan xukunkiisu waa maxay? Labay mid noqonaysaa marka, qalbigu inuu ku xasilo iyo inuu ku xasili waayo. Albiru matma'anat ilayhi nafsu, biriga ama samafalka iyo wanaaggu waa wixii nafsadu ay ku xasisho, wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbigu uu ku dego. Walithmu, dembigu, maa xaaka fi nafsi, nafsadda wixii ku socsocda weeyaan, ku warwareega. Wa taradada fi sadri, xabadka ama laabtana ku laablaabta oo qofka uu ku shakisan yahay, laabtiisu aysan ku deganayn. Wa in aftaaka annaasu, dadku haba kuu fatwooden, wa aftawka, haba kuu fatwooden. Xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Rawaynaahu fii musnaday alimaamayni, waxaan ku warinay labadii musnad ee labadii imaam, Axmed bni Xambalin wadaarimiyi raximahuma Allahu, labadooda Ilaah ha u naxariistee, biisnaadin xasanin, isnaad xasana ayaan ku warinay. Can Abi Najiixin Alcirbaad bni Saariyata radia Allahu canhu, Abu Najiix waxaa laga wariyay Alcirbaad ibni Saariya, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: wacadanaa rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalam, waxaana wacdiyey rasuulka Ilaahay, mawcidatan, wacdi ama waano, wajilat minha alquluubu, quluubtu ay la cabsatay, wadarafat minha alcuyuunu, indhuhu ay la ilmeeyeen. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa mawcidatu muwadicin, waxaad moodaa waano qof wax sagootinaya, fa awsinaa, ee noo dardaaran. Qaala wuxuu nabigu sal Allahu aleyh wasalam: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, taqwada Ilaahay, Ilahay cadaabkiisa inaad iska ilaalisaan oo aad dhowrsataan, caza wajalla, wasamci, wax maqal, wataacati, iyo ateecid. Wa in ta'amara calaykum, madaxaba idiin noqdo, cabdun, addoone, fa inahu arrinku wuxuu yahay man yacish, qofka noolaada, minkum, idinka idinka mid a, fasayara, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan kathiiran, iskhilaafid badan. Facalaykum, waxaad laasimtaan oo ku dhegtaan, bisunnatii, sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo khulafadii raashidiinta ahaa, kuwii rasuulka ka dambeeyey ee hanuunsanaa, almahdiina, ee la hanuuniyey, sunnadoodii ku dhega. Caduu calayhaa, ku qaniina, binnawaajidi, miciyaha ama goosdambeedyada ku qaniina. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, wa muxdathaati alumuur, arrimaha dib laga keenay, fa ina kula bidcatin, bidco walba, dalaalatun, waa baadi. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Alcirbaad ibnu Saari wuxuu leey rasuulka sal Allahu aleyh wasalam ayaana wacdiyey wacdi aad iyo aad quluubta u taabtay oo qalbigu uu cabsi dareemayo, qalbigu la gelgelanayo, saxaabadiina ay la ooyeen oo indhuhu ay ilmeeyeen. Marka nabiga sal Allahu aleyh wasalam mawcidadaas markuu saxaabada u sheegay baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, waxaad moodaa inaadba naga tegayso, aadna sagootinayso, oo qof dadkii sagootinaya siduu ula hadli lahaa oo kale baad noola hadashay, ee noo dardaaran, noo dardaaran. Marka waxaa ku jira xadiiska dardaarankii nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Xadiidka waxaa ku jira dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ugu dardaarmay. Dardaarankaas marka afar arrimood ayuu ka kooban yahay. Arrinka koowaad waa shaygii Allah subxaana wa tacaala uu ka dardaarmay oo ummadihii hore iyo kuwii dambaba uu u dardaarmay, waa taqwa Allah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Adinka hortiin kuwii sharaa'icda la siiyey iyo adinkaba waxaan idin dardaarmay buu Allah leeyahay, ittaquu llaha, ittaquu llah. Taqwa waxaa la yidhaahdaa waa is-ilaalin, is-ilaalin, wiqaaya, qofku inuu iska ilaaliyo cadaabka Ilaahay iyo caradiisii. Sida uu isaga ilaalinayaa waa inuu waajibaadkii la yimaado, muxaramaadkiina uu iska ilaaliyo. Marka dhowrsiimo ayaan idin dardaarmayaa buu nabigu yiri sal Allahu aleyh wasalam, inaad is dhowrtaan oo is ilaalisaan. Arrinka labaad, axadkii madax noqda ee dowladda muslimiinta madax u noqda in la ateeco, in warkiisa la maqlo oo la yeelo Oo wax lala qabto oo wanaaggii lagala shaqeeyo, xataa qofkaasi haddii aanu ahayn qoys sharaf leh mid ka soo jeeda, qoys sharaf leh oo dadku awalba ay qiimayn jireen oo boqorra ahaa jira haddaanu ka soo jeedin xataa, ee dad la liido uu ka soo jeedo, bal xataa addoon uu ahaan jiray markii hore, hadda laakiin madaxdii muslimiinta uu yahay, nabigu wuxuu leeyahay warkiisa hala maqlo, wanaaggana ha lagala shaqeeyo. Wuxuu nabigu sal Allahu alay wasalam tilmaamay, taas waa dardaaranka labaad, waana dardaaranka dowlatul Islaam ay ku istaagi karto. Dadka shacabka ah iyo cidda Ilaahay madaxda uga dhigay inay wanaagga ka wada shaqeeyaan, oo qofka madaxda ahna maslaxadii muslimiinta iyo maslaxadii sharciga islaamka uu ka shaqeeyo, iyaguna garabkiisa ay noqdaan oo warkiisa ay maqlaan ayna ay la shaqeeyaan. Taas waa mid. Wuxuu nabigu tilmaamay aakhiru zamaanka khilaaf fara badan inuu imaan doono, muslimiintu inay iskhilaafi doonaan. Diin ahaan bay isku khilaafayaan, adduunye ahaan bay isku khilaafayaan, siyaasad ahaan bay isku khilaafayaan. Khilaaf badan baa imaan doona. Khilaafkaas laba arrimood in looga badbaadayo nabigu sheegay sal Allahu alay wasalam. Waa labada dardaaran ee hartay. Arrinka koowaad, qofku inuu raadiyo dariiqii nabiga sal Allahu aleyh wasalam iyo dariiqii saxaabada. Saxaabada in la raaco waa shayga looga badbaadayo fitnooyinka adduunyo iyo fitnooyinka diinkaba. Diinkiisii qofku ma fidnoobay haddii saxaabadii nabiga sal Allahu alay wasalam uu raaco. Marka nabigu wuxuu leeyahay sunnadayda laazima, axaadiistii nabiga sal Allahu alay wasalam ku camal fala. Alkhulafaau araashiduun oo saxaabada madaxdoodii ah, kuwa ugu fadliga badna ahna, sunnadoodii laazima. Sunnatu alkhulafaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, sunnadoodu ma aha diin cusuba iyagu ay keenayaan. Waxyiga Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam markuu dhinta wuu go'ay, diin cusub ma aanu imaanin, kaamil buu ahaa diinku nabigu markuu geeriyooday. Laakiin waxaa loola jeedaa iyaga ayaa waxay hayaan dariiqii nabiga, dad la hubo weeyaan. Dadkaas la hubo marka ku dayda, dadkaa la hubo ku dayda oo raadkooda raaca. Taas waa arrinka koowaad ee fitnada looga baxayo. Sunnadayda ku dhega, sunnadii khulafada raashidiintana ku dhega. Weliba nabigu uu sii adkeeyo, gowsaha ku qabsada yiri, gowsaha ku qabsada, aad ugu dadaala. Arrinka labaad wuxuu yahay wa iyaakum muxdathaati lumuur, wixii bidcaa iska ilaaliya, wixii bidcaa iska ilaaliya. Kitaabka bilowgiisana waan ku soo marnay, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu. Bidca waxaa la yidhaahdaa camal diinka islaamka ama shay diinka islaamka loo tiirinayo oo dib laga keenay oo diinkii nabiga sal Allahu alay wasalam lagu soo daray, diinkiina wax daliila aan looga helayn, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa bidca. Bidcadaa marka iska ilaaliya, bidcooyinka iyo waxyaalaha dib ka imaanaya iska ilaaliya. Labadaas baa looga badbaadi karaa khilaafka iyo sharta iyo fitnooyinka jira ee imaanaya nabiga sal Allahu alay wasalam kadib. Wacadanaa rasuulullahi sal Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaah ayaana wacdiyey, mawcidatan wajilat minha alquluub, waano ama wacdi qalbiyadu ay la gelgesheen oo ay la cabsadeen, wadarafat minha alcuyuun, indhuhu ay la ilmeeyeen. Faqulnaa waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa mawcidatu muwaddicin, waxaad mooddaa qof wax sagootinaya waanadiis ama wacdigiis. Fa awsinaa, ee noo dardaaran. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu aleyh wasalam, uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, Allah taqwadiisii, dhowrsiimadii ilaah, inaad cadaabkiisa iska ilaalisaan, wasamci, maqlid, wataacati, iyo ateecid. Wain ta'amara calaykum, madax haba idiin noqdo, amiir haba idiin noqdo, cabdun, addoone. Fa innahu arrinku wuxuu yahay man yacish minkum, qofkii noolaaday idinka mid a, fasayara, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan kathiiran, iskhilaafid badan. Facalaykum, waxaad laasimtaan, bisunnatii, sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i, iyo khulafadii sunnadoodii, alraashidiina, hanuunsanaa, almahdiina, la hanuuniyey. Caduu calayha, qaniina, binawaajidi, gowsdambeedyada ama micyaha ku qaniina. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, wa muxdathaati alumuur, arrimaha dib laga keeno, diimaha iyo waxyaalaha diinka laga mid dhigayo ee dib laga keenayo. Maxaa yeele waa bidco. Fa ina kula bidcatin dalaala, bidco walbaana baadi weeyaan. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiiskaa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi, xadiidun xasanun saxiix. Alxadiidu ataasicu walcishruun, xadiiska 29aad, can Mucaadi bni Jabalin radia allaahu canhu, Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi, qultu, waxaan yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin yudkhilunii aljanna, camal jannada i geliya, wa yubaacidunii min annaar, naartana iga fogeeya.
Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu aleyh wasalam: laqad sa'alta, waad weydiisay, can cadiimin, arrin weyn ayaad weydiisay. Wa innahu layasiirun, isagu waa mid fudud, calaa man qof buu u fudud yahay yasarahu Allahu tacaala calayhi, ilaahay uu u fududeeyey. Tacbud Allaha laa tushriku bihi shay-an. Camalkaas jannada aad ku gelayso, naartan aad uga badbaadayso, waa inaad Allah caabuddo, cid kalena aadan la wadaajin cibaadadiisa. Kow. Wa tuqiima salaata, salaada inaad oogto, wa tu'tiya zakaata, zakada aad bixiso, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaan inaad soonto, wa taxuja albeyta, Kacbada inaad xajiso. Arkaanta islaamku nabigu u sheegay. Uma qaala, kadib uu nabigu wuxuu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: alaa adulluka, soo kuma tuso, calaa abwaabi alkhayri, albaabada khayrka? Asawmu junnatun, soonku waa gaashaan. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfi'u alkhati'ata, gefka ama xumaanta ayay demisaa, cadaabkii ka imaan lahaa, kamaa yudfi'u almaa'u nnaara, sida biyuhu dabka ay u demiyaan. Wa salaatu arajuli, qofka tukashadiisa, min jawfi leyli, habeenka dhexdiisa uu tukado, ayaa iyaduna ka mid a albaabadii khayrka. Uma talaa, kadib buu nabigu wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun, xataa balaqa, ilaa uu gaaray nabigu, yacmaluuna uu gaaray. Aayaddaa marka Allah wuxuu ku tilmaamayaa dadka wanaagsan ee maalinka qiyaamaha abaalmarinta wanaagsan leh acmaasha ay sameeyaan. Saddexdaa camale nabigu uu tilmaamay ayaana Ilaahay ku sheegay aayadda, oo ah soonka iyo sadaqada iyo salaada. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, dhinacyadoodaa ka soo kaca meelahay jiifeen habeenkii, salaad bay usoo kacayaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku irsaaqnayna way bixinayaan. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi nabigu sal Allahu aleyh wasalam: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, soo kuuma sheego, bira'si alamri, diinka madaxiisa, wa camuudihi, iyo tiirkiisa, wa dirwati sanaamihi, kuriskiisa baarkiisa meesha ugu sarraysa? Qultu, waxaan: balaa haa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu aleyh wasalam: ra'su lamri alislaamu, diinka madaxiisu islaamka weeyaan, islaamnimada weeyaan. Diinka waxaa ugu sarreeya islaamnimada iyo iimaanka iyo towxiidka. Wa camuuduhu, tiirkiisuna, udubdhexaadkiisu, asalaatu, waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi, kuriskiisa baarkiisuna meesha ugu sarraysaahi, aljihaadu, jihaadka weeyaan. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu aleyh wasalam: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimilaaki daalika, arrinkaa midka keenaya ama aruurinaya, kullii dhammaantiis, intaas laguu soo sheegay khayrahoo dhan midka isku soo aruurinaya ma kuu sheegaa? Qultu, waxaan: balaa haa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Fa akhada, nabigu wuxuu qabtay, bilisaani, carabkiisa, wa qaala, wuxuu yidhi: kufa calayka, iska qaba, haadaa midka. Qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, wa innaa, oo inagu, lamu'aakhaduuna, ma kuwa lagu qabsanayaan nahay, bimaa natakalamu bihi, warkaan ku hadlayno? Fa qaala, wuxuu yidhi: thakiladka ummuka, hooyadaa ku weyse, hooyadaa kaa gablanta. Waa kelimad yacni carabka soo marta, laakiin habaar caadiya nabigu lama jeedo. Wahal yakubu nnaasa, oo dadka ma waxaa ku shuba, fi naari, naarta ku shuba, calaa wujuuhihim, weji weji ugu shuba, aw calaa manaakhirihim, ama sanqaroor sanqaroor ugu shuba, ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa carabyadooda waxay ku shaqaysteen maahan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidkan sida su-aasha uu ku bilowdayba ka muuqata waa xadiid aada u weyn, waana khulaasada qofka muslimka wixii uu raadinayay. Mucaad wuxuu leeyahay, nabiga waxaan ku yidhi: rasuulilah, ii sheeg camal jannada i geliya, naartana iga badbaadiye. Camal janno aan ku galo, naarna aan uga badbaado ii sheeg. Diinka oo dhanba intaas buu soo gelaya. Nabigu marka wuxuu yidhi: arrin weyn baad weydiisay, arrin aad u weyn weeyaan oo qof walba uusan fahmi karin, qof walbana uusan ka jawaabi karin, laakiin ciddii Ilaahay uu u sahlo ayay u sahlaanaysaa. Arrinkaa khulaasadiisu marka waxay tahay qofka towxiidka inuu ilaaliyo, salaaddii inuu ilaaliyo, sakada inuu ilaaliyo, soonka inuu, xajka inuu ilaaliyo. Arkaantii islaamka waajibaadka ugu waaweyn horta waa inaad ilaaliso, taas baa ugu horeysa. Kabacdi wixii aad ku darsan karto inaad ku darsato. Waxaad ku darsan karto waa maxay? Salaaddii waajibka ahayd salaad sunna raaci, soonkii waajibkaa soon sunna raaci, sakadii waajibka ahayd waxaad raacisaa sadaqo, xajkii waxaad raacisaa iyo cumradii waajibka kuwa sunnaha iyo tawaaf iyo khayri raac. Khayrka intii aad badsan karto badso.
Taas ayaad ku gaaraysaa wanaag oo darajo sare aad ku helaysaa. Waana midda Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay qofka haddii laga helo inuu helayo abaalmarin aan la qiyaasi karin. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu, naf og ma jirto waxa loo qariyo dadkaas, min qurati acyun, ee indhaqabowsi ah, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, iyagoo lagu abaalguday waxay samayn jireen ee wanaag ah. Kabacdi buu nabigu sal allahu alay wasalam usii kala faahfaahiyey oo diinka maraatibtiisa iyo darajaadka uu leeyahay ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi diinka meesha u sarraysa makuu sheegaa iyo tiirkiisa iyo shayga fadliga badan. Diinka shayga u sarreeya ee ra'siga u ah waa islaamka. Islaamnimadii baa ugu horreysa, tawxiidkii. Qofku inuu muslim noqdo waa lambar kow. Wax ka horeeya, wax ka weyn, wax ka sarreeya ma jiraan. Tiirkiisa, odobdhexaadkiisuna waa salaada. Haddii Ilaahay muslim uu kaa dhiga, salaaddii waa inaad tukato. Salaadda haddaadan tukan, gurigii islaamnimadu ma taagnaanayo. Waa guri tiirkii uu ku taagnaan lahaa adiga aad ka riday, aad ka jebisay. Marka tiirkii uu ku taagnaan lahaa waa inaad u ilaaliso. Islaamnimada ama diinkii meesha ugu sarreysa ee baarka ah, ee markuu kamaal gaaro meesha ugu sarreysa noqonaysa, oo guriga marka la dhiso matalan saqafka meesha ugu koraysa oo kale waxaa noqonaya jihaadkii. Jihaadku marka wuxuu tusinayaa kamaaluddiin, kamaaluddiin buu tusinaya. Horena waan u soo marnay, qofka jihaadaya waa qof naftiisii ka adkaaday, waajibaadkii isagu gutay, muxaramaadkii ka fogaaday, isagu diinkiisii buu kaamil yeelay. Dadkii kale diinkoodii inuu kaamil yeelo ayuu doonaya, oo gaaladii ra'sul amrigii uu siiyo. Ra'sul amrigii baa idinka maqan buu leeyahy. Wixii adduunka aad u joogteen oo dhan kii ugu muhiimsanaa oo ra'sumaalka ayaa idinka maqan, waa diinkii. Diinkii qaata. Dadkii kale wanaaggii buu faraya, alamru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar. Marka waa qof isagu isdhammaystiray, dadkii kalena dhammaystiraya. Jihaadku waa meesha kamaalkii diinka ah. Kabacdi nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yiri intaas wanaagee lagu sheego oo dhan wax isku soo aruurinaya makuu sheega? Waa qofku carabkiisa inuu ka adkaado. Waxaasoo wanaago aad samayso, carabka ayaa laga yaabaa inuu kaa kharibo, adigoo sadaqo badan, adigoo soom badan, adigoo salaad badan, ayaa laga yaabaa carabkaagii waxaasoo dhan ajarkii aad ku kasban lahayd isagu inuu kaa kharibo. Marka carabkaaga iska ilaali, carabkaaga iska ilaali. Naarta waxa lagu galo waxaa u badan wax carabkiisa qofku uu ku shaqaystay. Kufriga, gaalnimadu inta badan carabkay ku imaanaysaa. Gaalnimadu carabkay ku imaanaysa. Qofka Ilaahay buu caayaya, shirki buu la imaanaya, been buu sheegaya, xan buu la imaanaya, qof muslim buu caynaya. Waxaasoo dhan waa dunuub. Marka dembiyada naarta lagu galayo inta u badan waxaa lagu kasbaday carabka. Walidaalika nabigu yiri oo naarta dadka ma waxaaba ku shuba ilaa carabkooda waxay ku shaqaysteen maahane. Waxay naarta ku gelayaanba soo ma ahan wax carabkooda ay ku shaqaysteen. Taa marka waxay tusinaysaa xifdu lisaan qiimaha ay leedahay. Qofkii doonayay inuu janno galo, qofkii doonayay inuu naar ka badbaado, carabkiisa, afkiisa inuu ka adkaado ahamiyadda ay u leedahay ayuu xadiisku tusinaya. Wuxuu yidhi Mucaad: akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna, ii sheeg camal jannada i geliya, wayubaacidunii min annaari, naarta iga fogeeya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam: laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, arrin weyn, wa innahu isagu layasiirun, waa mid fudud, calaa man qof buu u fudud yahay, yasarahu allahu tacaala calayhi, ilaahay uu fududeeyey. Tacbud allah, ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, adigoo waxba aan la wadaajinayn. Wa tuqiimu salaata, salaada ayaad oogeysaa, wa tu'ti zakaata, zakada ayaad bixinaysaa, wa tasuumu ramadaana, ramadaan baad soomaysaa, wa taxuju lbeyta, kacbadii ayaad xajinaysaa. Uma qaala, kadib nabigu wuxuu yidhi: alaa adulluka, soo kuma tuso, calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabadiisa? Asawmu junnatun, soonku waa gaashaan, maalinka qiyaama ayuu gaashaan kaaga noqonaya cadaabkii. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu alkhadi'ata, gefkii xumaantii ayay demisaa, kamaa yudfiu almaau annaar, sida biyuhu ay dabka u damiyaan oo kale. Dab shidan haddii biyo lagu shubo, waad ogtoo dabdemis baa dhacaya, dabkii meesha wuu ka baaba'aya, dhibaatadiisii meeshaas bay ku haraysaa. Adigana dunuubta aad samaysay, xumaanta kaa dhacday, gefka iyo gaabiska kaa dhacay, sadaqadii baa kaa baabi'inaysa oo kaa daminaysa. Sadaqadu marka waa dabdemis, waa dembi demis. Dembigaaga ciqaabtii iyo naartii aad ku mudan lahayd ayuu Ilaahay kaaga tirtiraya. Wa salaatu rajuli min jawfi leyli, Iyo salaada qofku habeenka dhexdiisa uu tukado, salaatuleylka qofku uu soo kaco, iyaduna waxay ka mid tahay abwaab alkhayr. Uma talaa, kadib wuxuu akhriyey oo salaadaas xiriir la leh: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum xataa balaqa, ilaa uu gaaray yacmaluuna. Marka ayadda waxay tusinaysaa fadliga uu leeyahay qofka salaatuleylka usoo kaca. Uma qaala, kadib nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, soo kuuma sheego, bira'si alamri, diinka madaxiisa meesha u sarraysa, yacni saqafkiisa, shaygu ku taagan yahay oo la-aantiisa aan la helay, wa camuudihi, iyo tiirkiisa, wa dirwati sanaami, iyo kuriskiisa baarkiisa. Qultu, waxaan balahaa yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi: ra'su lamri, diinka madaxiisu, alislaamu, islaamnimo weeyaan. Wa camuuduhu, tiirkiisuna, asalaatu, waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi, kuriskiisa baarkiisuna, aljihaadu, waa jihaadka. Uma qaala, kadib nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, soo kuuma sheego, bimilaaki daalika kullihi, kaas oo dhan wax aruurinaya. Qultu, waxaan idhi: balaa, haa, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow. Fa akhada bilisaani, carabkiisa ayuu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: kufa calayka haada, midkan iska qabo haddaad doonayso inaad badbaaddo. Qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, wa innaa la mu'aakhaduuna, oo annagu kuwa loo qabsanaya miyaan nahay, bimaa natakalamu bihi, waxaan ku hadlayno? Dabcan Mucaad wuu ogyahay xumaan lagu hadlo in laysu qabsanayo, laakiin wuxuu ka wada hadalka caadiga ah, sheekada caadiga la sheekaysanayo iyo kaftanka iyo waxaas miyaa laysu qabsanaya? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu aleyh wasalam: thakilatka ummuka, hooyadaa ku weydayey. Wahal yakubu nnaasa, oo dadka ma waxaa ku shuba, fi nnaari, dabka naartii ma waxaa ku shuba, calaa wujuuhihim, weji weji ugu shuba, aw calaa manaakhirihim, ama sanqaroor iyo sansan ugu shuba? Labada cibaaradu midkii nabiga uu yiri ayaa raawigu ku shakiyey. Calaa wujuuhihim miyuu yiri mase calaa manaakhirihim? Waa isku macnana oo sanku wejigu ku yaal. Marka calaa wujuuhihim, wejiyadooda ma waxaa ugu shubaya, aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi calaa manaakhirihim, sanqarooradooda ma waxaa ugu shubaya, ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa carabadooda waxay ku shaqaysteen maahane. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska wariyay. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.